Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa maanta xukun dil toogasho ah waxay ku riday Cabdulaahi Xuseen Duurdege oo horey u dilay Cabdi Abuukar Cismaan oo ka tirsanaa booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Xukunka maxkamadda waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12-da bisha toddobaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, 46 jir ah, ina Xaawo Cali Sowmeyle, ku dhashay degan Jowhar, kana tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, taariikhdu marka ay ahayd 17-da bishii saddexaad 2022-da, dilkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan rugta booliiska Hanti Wadaag. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 suuratu Albaqara, qodobada 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in taariikhdu markay ahayd 17-da bishii saddexaad 2022-da xilli habeen ah uu gacantiisa ku dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, isla markaana uu ku dhuftay 5 baaloote. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii uu horkeenay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida garsoorka, mid midna ay u dhuuxday marag furkooda. Markay dhegaysatay baarihii dacwadda, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan oo dhex jiifay rugta booliiska Hanti Wadaag ee degmada Jowhar. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada, sawirka marxuumka iyo qorigii uu eedeysanaha dilka ku geystay. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha sare ku xusan loo naxariista loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qirtay dembiga uu galay. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow dil toogasho ah oo ah khistaastii marxuum Cabdi Abuukar Cismaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Isbuucii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii maxkamaddu ay u fadhiisatay dhegeysiga eedda loo haysto Cabdulaahi Xuseen Duurdege, iyadoona ugu dambeyn maanta maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.